بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله صاحب النعم ذو الجود والكرم، جعل لأهل العلم منزلة خاصة وميزة عن غيرهم البشر، وأي منزلة رفيعة نالها صاحب العلم.
Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu daahfurayay sanad dugsiyeedka cusub ee 2020-ka iyo 2021-ka, waxaana lagu soo xidhayay sanad dugsiyeedkii hore ee 2019-ka iyo 2020-ka ee macadka Ibnu Baas ee magaalada Gabiley. Sidoo kale munaasabadan waxaa ku qalin jabinayay 43 arday oo gabdho iyo wiilal iskugu jira oo noqonaya dufcaddii sagaalaad ee dhammaysa barashada shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga ee macadka Ibnu Baas. Macadka Ibnu Baas ayaa waxaa lagu bartaa shareecada Islaamka iyo ku hadalka luuqadda Carabiga, waxaana wax ka dhiga macalimiin takhasus u leh cilmiga diiniga ah. Munaasabadan waxaa kasoo qaybgalay guddoonka waxbarashada, maayarka magaalada Gabiley, iskuduwaha diintii awqaafta, waxgarad, waalidiin, musheekh iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ardayda macadka Ibnu Baas wax ka barata oo kor u dhaafaya boqolaal qof ayaa la dhacsan nidaamka fududaynaya barashada culumta shareecada Islaamka ee ka jaan qaaday macadka Ibnu Baas, oo ah macad lasoo majeerto oo ay waalidiintu ugu kalsoonida badan yihiin. Ardaydan qalinjabinaysa ayaa cilmigan diiniga ah ee la baray ugu adeegaya bulshada si bulshada loogu dhiirigeliyo ku dhaqanka shareecada Islaamka iyo in ubadka yaryar ee soo koraya laga madnuuco ku dayashada dhaqanada guracan ee baryahan dambe kusoo badanaya geyga Somaliland. Ugu horeyntii maamulaha macadka Ibnu Baas ee magaalada Gabiley, Cabdiraxmaan Cismaan Khaliif, maamulaha guud ee macaayidda Ibnu Baas Faysal Yuusuf Cilmi, dhiinka kuliyadda shareecada Islaamka jaamacadda Golis Sheekh Muuse Maxamed Cabdiraxmaan iyo Sheekh Mustafa Maxamed Madar oo ka mid a macalimiinta macadka Ibnu Baas ayaa ugu horeyntiiba sheegay in ahmiyadda ay siinayaan sida ardayda yaryar loogu dhiirigelin lahaa barashada shareecada Islaamka iyo ku dhaqanka diinta Islaamka.
Waxaa la aasaasay 15-kii bishii sideedaad 2007-dii. Waxaanu ahaa machadkii ugu horreeyey ee gobolka laga sameeyey ayuu ahaa. Muddadaa uu soo socdayna nafci badan iyo waxtar badan ayuu yeeshay, arday fara badan baa ka qalinjabisay. Markii u dambeysay sanadkii ina dhaafay ayaa waxa weeyaan machadku uu la midoobay markaa machadka weyn ee Ibnu Baas ee magaalooyinka wadanka oo dhanba ka jira. Magacaasaana imika uu sitaa. Ilaa sideed dufco oo hore ayaa ka qalinjabiyey, qoladani waa qoladii sagaalaad. Machadka markaa waxaa lagu dhigtaa waa culumta shareecada faniyadeeda kala duwan iyo luqada Carabiga.
Mahad oo dhan waxaa iskale Ilaahay, Ilaaha garab galay Maxad Ibnu Baas ee maanta meel walba oo aad tagto, maanta meel walbaoo tagto waxaad tegaysaa walaalaha. Hadaad Laascaanood tagto, Maxad Ibnu Baas baad tegaysaa. Hadaad tiraahdo Ibnu Baas baan ka soo baxay, waxa laga yaaba soo dhoweeyaan. Qabyaaladna maahe de, waxaa laga yaabaa inay maxad ahaan kugu soo dhoweeyaan.
Weliba ardayda markaas waxaan yani farxadda kaga qayb qaadanaya, waxaa jaamacadda qaybta shareecadu diraasaat alislaamiya, macaahidda culumta shareecada, ardayga markaas ugu sarreeya inuu bilaash ku dhigto. Marka qaybtiinan waxaad noqon doontaan markaas insha Allahu tacala idinkoo halkan ku dhiganaya shareecadii, ardayga ugu sarreeyana bilaash ayuu insha Allahu tacaala ku dhigan doonaa.
Waxaynu joognaa xaflad aada u qiimo badan oo ah qalijabinta macadka Imaam Ibnu Baaz, oo ah macad ballaadhan waddanka oo dhanna iminka ka jira.
Odayaasha iyo waalidiinta madasha kasoo qayb galay ayaa iyana dhankooda macadka Ibnu Baas ku bogaadiyey inuu yahay goobta ubadka lagu barayo akhlaaqiyaadka iyo weliba ku dhaqanka shareecada Islaamka. Ugu dambeyntii maayarka magaalada Gabiley, guddoonka waxbarashada iyo iskuduwaha wasaaradda diintii awqaafta iyo weliba guddoomiyaha jaamacadda Golis kambiskeeda magaalada Gabiley ayaa sharaxay ahmiyadda uu macadka Ibnu Baas u leeyahay ubadka yaryar iyo weliba ardayda jecel in ay bartaan shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga.
Loo soo agaasimay ardayda maanta ka qalin jabinaysa macadkan Ibnu Baas ee baratay culumta Islaamka ama culumta diinta Islaamka qaybaheega kala gedisan. Wasaaradda waxbarasho ahaan aada iyo aad baan u dhiirigelinaynaa macadkan iyo doorka uu ku leeyahay dalka guud ahaanba iyo Gabileyba.
Ardayda macadka Ibnu Baas qeybta Gabiley ee qalin jabinaysa oo aanu farxadda la wadaagno iyaga iyo waalidiintoodaba.
Laakiin tayadooda iyo midhaha ay soo saareen aynu arkanno oo ay aada u sarrayso. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Waxaa kale oon iyagana markaa maanta aan u hambalyeynayaa ama aan bogaadinayaa 43-ka arday Ee ka qalajibiyey macadka Ibnu Baas farciisa Gabiley. Waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, Ilaahay waxaa cilmiga aad barateen ha idiin barakeeyo.
Waa wixii ugu qiimaha badnaa ee la baran lahaa. Waalidkii gartay inaad macadkan laydin keeno oo aad barataan diintaa sharciga ah iyo cilmigaa sharciga ah, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Idinkana Ilaahay inuu idinku xasiliyo baan Ilaahay idiin weydiinaynaa, insha Allahu tacaala. Dardaaran intii laydin yidhi unbaan idin leenahay. Waalidiin fara badan iyo waxgarad baa idinla hadlay. Ilaahay dardaarankaa ay idin siiyeen ha idiin weeleeyo.
Gabagabadii waxaa jaa-isadihii iyo shahaado sharaf la siiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka macadka Ibnu Baas, iyagoo iyaguna dhankooda ardayda macadka wax ka barata ay macalimiintooda ku wareejiyeen qalab casri ah oo iskugu jira printer, scanner iyo copy, iyo weliba sidoo kale kursiga xafiisyada la dhigo oo qiimihiisu yahay mid qaaliya. Maamulka iyo macalimiinta macadka Ibnu Baas waxa uu bulshada iyo qeybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Gabiley ugu bushaareynaya in sanadkan cusub ay qaadanayaan ardayda jecel inay bartaan barashada shareecada Islaamka iyo weliba ku hadalka luqada Carabiga. Haddaba waalidiinta waxaa laga codsanayaa inay si deg dega ubadkooda u geeyaan macadka Ibnu Baas oo ay diiwaangelintu hadda ka socoto, si ubadkaaga yaryar ay ugu dhiiradaan inay bartaan shareecada Islaamka, islamarkaana ay ugu hadli karaan luqada Carabiga. Arrintaasi oo u noqonaysa xayndaab ay kaga fayoobaadaan balwadaha iyo mukhaadaraadka intan badan kusoo badanaya guud ahaanba Somaliland. Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa karaynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.